Waana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudana, usoo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Qodobada xasaasiga qaybtan aan ku qaada dhigi doonana waxaa ka mid a kulan xasaasi ah oo gudaha magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba kulankaasi waxyaabihii diiradda lagu saaray iyo sidoo kale xog soo baxaysa oo sheegaysa haddii shalay Madasha Mustaqbalku ay diidanayeen ka mid ahaanshaha Farmaajo, maanta inay iyagu ay xilligani si weyn ee u goobayaan, dadaal badan ay ku bixinayaan sidii Farmaajo ugu soo biiri lahaa madashaasi. Codsiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Madasha Mustaqbalka miyuu aqbalay Farmaajo? Maalmihii ugu dambeeyey kulama ka dhacay hoyga Farmaajo ka degan yahay magaalada Muqdisho, kulankani inuu qabsoomana suurtageliyey. Haddaba xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed xoogan oo si weyn uga soonaya magaalada Muqdisho waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale waxaanu diradda ee ku saari doonaa xaalad xilligani siyaasadeed iyo sidoo kale khilaaf xoogan oo si weyn uga dhacurtay kooxda haysa talada dalka wakhtigu ka dhammaaday ee Xasan iyo sidoo kale ee kooxdiisa, iyadoona la tilmaamayeen Mahad Salaad iyo sidoo kale xubno kaloo ka mid a xilligani ee madasha ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ee JSP la tilmaamay inay xilligani burbur xoogan uu soo wajahayo. Mahad iyo sidoo kale xubno kale oo la sheegaya inay wadaan qorshe ay doonayaan iyagu inay gebi ahaanba iskaga tagaan xilka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markay heleen xog sheegaysa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu xilka qadiisi ku sameeyo. Waxaanu kusoo gabagabayn doonaa xaaladda magaalada Baydhabo oo kasii daraysa, ciidamadii ugu badnaa oo gebi ahaanba ka dhaqaaqay magaalada Baydhabo kuna biiray ciidamada Laftagareen. Sirta ciidamada Laftagareen iyo sidoo kale waxyaabaha u suurtageliyey Laftagareen in ciidamadiisu si kasta oo ugu jaban magaalada Baydhabo aysan isdhiibin iyo sidoo kale markasta inay kusii biirayaan ciidamo horleh. Ciidamadani ka tegay magaalada Baydhabo oo la tilmaamay inay sii kordhiyeen walaac iyo sidoo kale cabsida xilligan uu muujinayo hogaamiyaha ee Koonfur Galbeed dhowaan la geeyey, waa Sheekh Aadan Madoobe, kaasoo la tilmaamay xilligan inuu gebi ahaanba ku laaban leeyahay deegaanada Koonfur Galbeed, inuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisuna la wadaagay Baydhabo inaysan ku laabasho u lahayn, iyo sidoo kale dhanka kalena cabsi xoogan ka muujinayo in ciidamada dowladda Itoobiya aysan daacadi ka ahayn difaacyada magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasanna waxaa xoguhu sheegayaan inuu codsi u gudbiyey dowladda Turkiga. Ciidamo ka socda dowladda Turkiga oo gaari doona magaalada Baydhabo, xogihii ugu dambeeyana waan idiin hayaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyaba la tilmaamay inay cadaadis iyo sidoo kale fashil xogani kala kulmayeen wakiilada saaxiibada Soomaaliya, taasi oo mar kasta oo arrimaha Soomaaliya kulamada lagu falanqeynayo loo sheegaya marka koowaad inay iyagu dhexdooda yeeshaan, waa mucaaradkee, mowqifo siyaasadeed iyo sidoo kale qorshe cad ay ku midaysan yihiin. Mucaarad aan midaysanayn xilligani ma garan karno sida aanan awoodda ku saari karno hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday. Taasina waxay xilligani noqonaysaa mid si weyn ee u keenaysa in mucaaradku laga marmaan ay tahay inaad midoodaan si aan uga adkaano hogaamiyaha muddo dhaafkahi, mowqifkiina iyo sidoo kale aragtidiinuna hal noqoto. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu dhankiisa ku dooday in xisbiga Nabad iyo Nolol uu hogaamiye madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale kan kale uu hogaamiye Cumar Cabdirashiid labadaba ay la aragti yihiin Villa Soomaaliya, taasina ay keenayso mucaaradku xilligani inay yihiin saddex garab, laba garab oo ka mid ah isagay taageersan yihiin. Doodaasi ayaa la sheegay inay dhabarjab iyo sidoo kale fashil ku noqotay Madasha Mustaqbalka. Muddooyinkii ugu dambeeyeen culeysyo iyo sidoo kale arrimo kala duwan si uga shaqaynayeen ay gebi ahaanba xilligani suurtagal noqon weyday. Ugu dambeyn wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaa u soo jeediyey Madasha Mustaqbalku inay albaabka xirtaan, inaysan xal ahayn inay baadigoobaan Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale Farmaajo iyo cid kastoo xilligan u arkayaan inay ka helayaan taageero ama qorshe aad weyn. Cumar Cabdirashiid xilligan isagu Villa Soomaaliya aad ugu agdhow yahay, laakiin Madasha Mustaqbalka ayaa bilaabay baadigoob iyo sidoo kale weliba raaligelin iskugu daraan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Horey Farmaajo dhowr jeer ayuu iskugu dayay ku biirista Madasha Mustaqbalka. Xubno ka mid a Madasha Mustaqbalka oo ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa horey u soo jeediyey Farmaajo inuu ku biiro madasha, taasina ay u arkeen in Sheekh Shariif uu arkayey inay ahayd mid miisaan siyaasadeeda culus ee kusoo kordhinaysa Madasha Mustaqbalka. Khayre, Rooble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyagu la tilmaamay inay xilligaasi gebi ahaanba ka biidiideen ku biirista Farmaajo ee Madasha Mustaqbalka ayaa la tilmaamay in iyaga loo tixgeliyey. Laakiin maadaama xilligani Madasha Mustaqbalku ee derbiga ay soo taabteen ayna ogaadeen la-aanta Farmaajo inaysan xilligani waxba u dhaqaaqin Madasha Mustaqbalka, ayaa la tilmaamay inay bilaabeen badigoobka maalmihii ugu dambeeyey. Koofi Sanbaloolshe iyo weliba xubno kale ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey inay Farmaajo hoygiisa kulamo kula qaadanayeen iyo sidoo kalena isku dayeen kala dhicinta Farmaajo sidii uu la midoobi lahaa Madasha Mustaqbalka si dalka uga qabsoonto doorasho miisaan leh, ayna si weyn xilligani mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya uga midaysan yihiin, mucaaradkuna miisaan xogan u yeeshaan.
Laakiin madaxweyne hore uu dhinac taagan yahay aan isku aragtinaya Kiinis doorashada dhankeeda isaga iyo sidoo kale Villa Soomaaliya waa mid dabarjab iyo sidoo kale fashil ku noqonaysa dowladda mudadhaafka ee warmida xilligani keentay inay mucaaradku ee xilligan awoodooda si weyn u mideeyaan. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Farmaajo kulanka ku dhex maray magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa Farmaajo shuruudo uu soo jeediyey iyo sidoo kale arrimo uu si weyn xilligan usoo jeediyey intaba in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu aqbalay, iyo sidoo kale Sheekh Shariif uu sheegay qodobadaasi inay yihiin kuwo uu si weyn usoo dhaweynaya, balse dhanka kale uu si weyn uga codsaday madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo inuu siyaasad ahaan iyo sidoo kale qorshaanba taageero arrimaha xilligan ay doonayso dowladda mudadhaafka ahiina uu si weyn uga hor yimaado, taageerana mucaaradka iyo sidoo kale madasha mustaqbalka. Arrintaa waxaa wararku sheegayaan inay keentay xilligan culays iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan u saarnayn xilligan inay soo fuulaan inay mucaaradku midoobaan iyo sidoo kale madashii mustaqbalka ee shalay diidaneed Farmaajo inuu iyaga la shaqeeyo maanta iyagoo si weyn raaligelin iyo wax kasta wada inay si weyn xilligan ugu baryootamayaan inuu kusoo biro madasha mustaqbalka ayaa la tilmaamayaa inay tahay tillaabo iyo sidoo kale qorshe xilligan muujinaya xaaladda taaganintaba. Madaxweynaha mudadhaafka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaase isagu u arkayey Farmaajo maadaama uu yahay nin miisaan culus oo siyaasadeed leh in isku aragti haddii ay ka noqdaan dhanka doorashada oo Farmaajo doorbidayo doorashadu inay noqoto mid dadweynaha Soomaaliyeed xilligani ay codkooda yeeshaan, cidda markaas iyagu arkaan inay xilligani dooran karaan ay si weyn uga shaqeeyaan. La tilmaamaya inay keentay in maanta madaxweyne Farmaajo ay si weyn madasha mustaqbalku xilligani badagob xoogan ugu galaan. Kulanka Sheekh Shariif sidoo kale Farmaajo xogaa ka imanaya waxay sheegayaan in isfaan laga gaaray qodobada qaar iyo sidoo kale Sheekh Shariif inuu si weyn usoo dhaweeyey qodobada qaar ee xilligani Farmaajo uu doonaya, iyadoona la tilmaamaya in xilligan wararka hordhac ay tilmaamayaan in si weyn Farmaajo xilligani shuruudaha uu soo jeediyey oo la xiriiray inuu xilligan heshiis weyn oo laba dhinac uu la galayo madasha mustaqbalka iyo sidoo kale hal qof oo madasha kusoo biiray inuusan ahayn isaga iyo sidoo kale xisbigiisa maysan doonayn kumalanka madasha mustaqbalka inay keentay shuruuduhu Farmaajo soo jeediyey inuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed si weyn u codsaday inuu dib ugula laaban doono madasha mustaqbalka Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubnaha kale ee Saacid ay ka midka yihiin, loogana wada hadli doono kulan iyagoo ay gooni u yeelan doonaan. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay noqon doonto mid madasha mustaqbalku si weyn u aqbali doonaan madasha mustaqbalka iyo sidoo kale madaxweyne hore Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajona waxaa la tilmaamayaa inuu u dhaxayn doono, sidoo kalena isagu miisaan dhexdhexaadin xoogan uu qaadan doono madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maadaama la tilmaamayo xubno madasha ka mid ah in aragtiya siyaasadeed ay ku kala tageen Farmaajo dowladiisii hore ay isu bedeshay xilligani cadaawad iyo sidoo kale inay arrimo siyaasadeed xoogan xilligani si weyn u dhex maraan. Si kastaba hatee, mucaaradka ayaa la tilmaamaya inay wadaan qorshe ay doonayaan inay isku lawadudaan iyo sidoo kale inay xilligan culaysyada si weyn ugu kordhiyaan hogaamiyaha muddo dhaafka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaan ugu gudubno qodobka kale, waxaanu doon ugu dul istaagi doonaa magaalada Muqdisho waxaa ka tagan khilaaf aad u xoogan. Khilaafkan ayaa la tilmaamaya inuu si weyn ugu dhexeeyo xilligani ee kooxda GSP, iyadoona la tilmaamaya in khilaafkani xilligani ee si weyn uu salka ugu hayo arrimaha isku hayaan gudaha kooxda. Maatalaad iyo sidoo kale ee xilligani Sadiyaana ayaa la tilmaamaya in shirkii golaha wasiirada khamiislaha ay xilligani gebi ahaanba ka badbaadeen xilka qaadis la doonayo in lagu sameeyo, laakiin wararka soo baxay waxay sheegayaan in Maatalaad uu soo jeediyay inuu wado qorshe la xidhiidha inuu isagu si toos ah xilligani xilka uga degayo, sidoo kale in gebi ahaanba si weyn isagu gebi ahaanba u go'aansado xilkaas iskaga tago. Khilaafka madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Mahad ayaa sii xoogeystay. Saacadihii ugu dambeeyena waxaa kulamo la qaatay Mahad Salaada xubno la tilmaamay inay ka socdeen madaxweyne Xasan, kuwa ayaa doonaya inay si weyn ee xilligan ugu qanciyaan Mahad inuu la shaqeeyo madaxweyne Xasan iyo sidoo kalena Mahad ka tanaasulo arrimaha khilaafka xilligani taagan. Arrintan ayaana wararku waxay tilmaamayaan inay tahay mid si weyn xilligan u keentay in Mahad Salaad gebi ahaanba haatan isaguna la tilmaamay inuu ku adkeysanayo inuusan aqbalayn qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha xilligan uu doonaya madaxweyne Xasan. Siyaasad ahaan isaga iyo sidoo kale Xasan ay ku kala tageen ayuuna si weyn xilligan u cadeeyey. Arrimaha dhankaas marka laga fiiriyo, maanta waxaa muuqata khilaafka iyo sidoo kale xaaladda xilligan ka taagan dalka ee burburka xooggan ee kooxdani soo wajahaya iyo sidoo kale kala aragti duwanaanshooda oo saameyn xooggan yeeshay intaba inay noqonayso midda xilligani saameynteeda si weyn loo dareemo. Si kastaba hatee, arrinta khilaaf iyo sidoo kale xaaladda adag ee xilligani ka dhex taagan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa dhanka kale la tilmaamaya madaxweyne Xasan inay sii nugleynayso in kooxdiisii JSP xilligani gudahooda uu ka jiro burbur iyo sidoo kale fashil aad u xooggan, waana mid xilligani lagu tilmaamaya inay tahay iyadana xaaladda mid si weyn uga sii daraysa. Si kastaba hatee, Mahad ayaa la tilmaamaya inuu yahay lafdhabar iyo sidoo kale jookarka siyaasadeed ee kooxda JSP. Inuu xilligani garabkooda ka baxana waxaa lagu sheegaya inay tahay mid miisaan badan ay kooxdani ku dhumin karaan. Si kastaba hatee, arrinta xilligani taagan iyo sidoo kale khilaafka bulada ayaa si weyn loo dareemay. Madaxweyne Xasan ayaana dadaalo xooggan ku bixinaya sidii kooxdani xilligan qaar badan oo kamid ah gebi ahaanba uga saari lahaa ganjeelka JSP. Xubno badan oo lafdhabar ahaa ee kamid ahaayeen Odawaa iyo sidoo kale Sanbaloolshe ayaa horey uga tegay madaxweyne Xasan.
Ayaana la tilmaamay inay keentay siyaasado iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu si weyn u dhex muquurtay. In maanta xubno kale oo xilligani jilibay culus amaadna uu hogaaminaya ay ka tagaan ayaa la tilmaamaya iyadana inay sii nugleyn karto kooxdani, oo la tilmaamay in xilligan Madaxweyne Xasan iskugu haray ay yihiin kuwo aragtiyo siyaasadeed aan maanta marnaba soo bandhigi karin, laakiin midda uu keeno Madaxweyne Xasan inay tahay inay taageeraan oo keliya. Si kastaba haatee, arrintan ayaa la tilmaamaya inay tahay mid xilligani muujinaysa, sidoo kalena daha ka qaadaysa khilaafka siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha adag ee dalka ka taagan. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahani falanqeeyana waxay leeyihiin maanta waxaa muuqata kala duwanaanshaha iyo sidoo kale fashilada iyo khilaafka adag ee ka dhex jira kooxdani inuu khilaafan doono, sidoo kalena fashilin doono qorshaha hogaamiyahani uu doonayo muddo dheer inuu kusii joogo xukunka. Halka qodobka markaan ugu gudubno qodobka ugu dambeeya, waxaan kusoo gabagabeynaynaa cabsi xooggan oo ka taagan magaalada Baydhabo. Xaafadaha magaalada Baydhabo qaarkood oo ay bilaabeen shacabka inay baneeyaan cabsiga, sidoo kale warar soo wajahday hogaamiyaha dhowaan halkaasi ee geysay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe oo xilligani sheegaya inuu u baahan yahay ciidamo dheeri oo la geeyo magaalada Baydhabo. Saacadihii ugu dambeeyena iyadoo waxaan oo cabsiya sidoo kale qalqal amniyaha ka jiro magaalada Baydhabo ayaa la tilmaamay geedi dagaal ciidamo sitay inay gebi ahaanba ka hayaameen garabka Sheekh Aadan Madoobe ayna ku biireen garabka Lafta Garan duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamadaasi ku biiray garabka Lafta Garan ayaana wararkaa soo baxay waxay sheegayaan inay xilligan yihiin kuwii ugu badnaa ee ka taga magaalada Baydhabo ee ku biireen Lafta Garan. Lafta Garan ayaana la sheegay inuu bal kasta bixinayo mushaaraadka ciidamadiisa daacadda waa ay ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, waana mida suurtagelinaysa ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed oo mushaar la-aan ku ah gudaha magaalada Baydhabo kuna baahday inay xilligan iska dhiibayaan ciidamada Lafta Garan ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, iyagoo bil kasta mushaarada qaadanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay inuu u gudbiyey dowladda Turkiga inuu doonayo taliska ee xilligan ciidan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale garoonka Shaati Guduuda Baydhabo inay iyagu la wareegaan, iyo sidoo kalena sheegay dowladda Ethiopia maadaama xilligan maamulka isagu ka dhisay magaalada Baydhabo ay diideen inay difaacaan inay dowladda Ethiopia banayso ee magaalada Baydhabo saldhigga ee xilligan ay ku leedahay ee weyn ee garoonka Shaati Guduud, taasi oo muuqata dowladda Ethiopia laftirkeeda xilligani qorshayaasha Xasan inaysan marnaba taageeri doonin. Ethiopia ayaana wararku ay sheegayaan inaysan ku qanacsanayn Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale joogistiisa magaalada Baydhabo. Dhanka kale, dowladda Ethiopia ayaa la tilmaamay inaysan daacad u ahayn Sheekh Aadan Madoobe. Dowladda Turkiga tegisteeda magaalada Baydhabo ayaase la tilmaamaya inay tahay mid toosh badan ku siifin doonto dowladda Turkiga oo xilligan la dala dhacaysa fashilo siyaasadeed iyo sidoo kale ku miranka arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale amniga ee gudaha Soomaaliya. Intaaynu ku samarna baynteen qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkii muuqaalka xiga, sida imanala kulanteeda waa xiisan.